Sida qaawada geelo ladiidii qowleed iyo ballida qoorgooy iyo dushaageel qarisa roobkii ku qabteen oo dhirtoo laantu qaroodh iyo qowl samaaday ka daaqda. Oo habeedaad qaalin moodid intay qaarkaa damasaadhay midabkeeda qaaligaa iyo quruxdeeda la yaabo. Sideedaad qumanay qalbigayga gasho qac markii aan ku siiyo indhahaygaa ku qabtaan hadalkaaga qabow iyo qosolkaaga ka dhegsiisay jirku way qandhadaayo gowsaha isku qabtaayo qabuunyaa isku dilaa. Oo sida qoor yarooho qowlka geedihiyo qaado waa haragtay baahan ku qadaarinayaa. Qabdhacdiyo sidii qalma qooqshahan ku qarsoomay dhirtooho aawadaha u qumay. Qabdhacdiyo sidii qalma qooqshahan ku qarsoomay dhirtooho aawadaha u qumay. Qadayo quraac qadamaan daroho qumaneeyadaha laygu ka qafilay. Qadayo quraac qadamaan daroho qumaneeyadaha laygu ka qafilay. Ayna qawl yariyo qayibiyo qadha.
War waanii sheegay aroos baan galay, arooskii soo dhawaadaya. Dhirka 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 yartuu waan uu sheegay shalay inaan guursan rabo. Farxaan Caliya igu soo sheegay inuu meherka bixinay. Burala maxaan dhahay tadawax ha iga bixiyo. Markaasaa muxuu i dhahay tadawax baa kama bixinay adoo lacag isinin. Berigaan yaray maxaan dhihi jiray? War xunno waa nii sheegay arooskii waad baafiseen, suuqa baa iga geliseen. Marxad qoftaa la hadlabo maxaad dhahday? Bidaare aroosoo galay. Dhirkac dhirkac. Daraad mar dhow isbuuci la soo dhaafay aroos markaad baafiseen gabdhaha dhan way iga carareen. Farxana maxaan ku dhahay? Qaarkaa wuu guursaday, aniga haddaa isa firiso meel magaadaysidey. Arooskii markuu dhacay buraa la dhehe tadawax iga bixi. Dhegayso huno, heesta had nii qaade anoo Minjila jooga, ma arag Minjila maqaayadahay taakal aa heestan ku dhuftay, ma ogt bahal jabaati intaasaan u qabtay, ma arag alo alaya cisag egaasaasaan kasii firki taag. Heesta igu soo dhacday hees markaan qoraba markaan jooga Minjilaan jooga, ma og dhinaca Gaarisa usii socdaba. Markaasaa maxaan dhahay anoo jabaatiga lala qayba, maxaa is dhahay heesta niyow yaad u geysaa oo fanaan weyn oo iska dhaantaynaya, ma arag dhirka dhirka iska dhihi. Maxaan uga rabay Axmed Mudul. Axmed Mudul muxuu sameeyey? Makasiba heesta wuu qaban waaye. Warjax wax maxaa fiican ma qabani iyo waan qaban inaad ku soo baxdo. Shoog ugu qabsadaba dhaykaburay shoogi buu kala kace Ismaaciil Muruq iyo Joobo iyo ma arag Rio iyo dad badan aadan shoogi. Marka heesta waan la soo noqda, maxaanu dhihi rabay Cabdidhaanto. Cabdidhaanto anoo leebo wac Suldaano hees telefoon iga qabta. War maxaa dheh Suldaan iyo Cabdidhaanto goorma isku imaadeenba? War muxuu dhahay Aba Shata Johnsono wax kale ima dhaho mogt bidaara dadkiina xasibidaa dhaane. Muxuu dhahaba Aba Shata Johnsono Cabdidhaanto waa la xiray dee, xisbiguu ku jiraa. War maxaa dhahay aniga ku jiraa ma aqaani, dhulkaan hadalkaan ku hadal alaahay kuma soo qabta adiga wuu ku dira male dhageyso. Marka heestaas Cabdidhaantana waan ka gooyey, Axmed Budalna wuu diiday oo show ku qabsadaba anigaas mucaaradan isku naan. Had hees kale oo maxaa jirta ma aragteen? Manii qaada waxaan ima maqlayaan bashow. Beriya maxaa dhacda makasi beriyan dhaanta had dhaantad beriyahan mar dhow soo baxda ma og. Marka dhaantad beriya intay soo bixin wax Samatar yaa iska heesi jireen. War cooska indhaha naga gelin Ilaahay ku soo qabtee ma maqlays tan maba la hadlayay ma iga qabatid. Berigaa fanaan hal baa kuu sheegi fanaannimada qofka gal raba ma arag. Maxaa dhahaa dadka YouTube hadda fara maad ka fadhiid waxaan gacan uma qaada wax ima maqlayaan ba maleen labadan. Dhaanta markii la dheelay ma arag maxaa loo baahanya inaad tolka ka soo baxdo. Maxaan ku dhamaqasi tolka haddaan ku soo baxaynin dhaantada dhan waa inaad iska dhaaftaa.
Dhaantada markaa qaadi wax badanaa loo baahan yahay. Salaada waa inaad farxad cabtaa, waa inaad xabasowdo soo marsataa. Xitaa heestan had ma arag maalintaan qore weli ma haysin. Islaanta maxaa jira lahay sareeda maaday, sareeda maaday eedaday waay. Marka maxaa dhahay heestan maad noo qaadi aayo? Maxay dhahday? Alla wiilkayn, wiilkayn dhahan mogdare waxay igu arkeen ka soo bidaartan miyaan fahmi waayba. Wiilkayn hee heestan manoo qaadi mise manoo qaadisid? Ana maxaa dhabaa qaadi Faadum Jiisaa yeersug Faadum Jiisaa lala fadhiyo Dhaqane Xasan Baashi horta ka qaadi raadinaya. Tan uma sheekaynaye, maxay ku qoslaad wara adduunka nagu qofaa la hadlayna iska qoslay dhol cadayntii dhag ka siisa lay dhex qaadayba. Marka hees kale maxaa jirta la dhahay dumar kale ma asagin wuxuu rabaa inkastoo dhaanta maa soo maa dhaanta maa taas hal baan ii sheegi giitaagan sugaa saan saare sareeda maadee waatan magaceedana waatan Faadum Jiisaay. Anag tol ahaan haddaan nahno maxaa dhexe mar hore maqasi waa inaad qof beendhaysaa mase qofkii banaanka martaa. Haddanaad aroos ay ugu baafisan magaalada geliseenba aroos ma xumo. Hee maxaa fiican aroos ma arag markii qof galay qof inay is arkaan oo ma arag jecel wax laha ma og jirkaa isku baahan jecel wixiis waa la iska dhaafaaba hadal ma maqlayaane. Adig fiir giitaaga wax kale aa dhigtee tane shukbal saanu u yaalay wa unaweka gitaa karibu na gitaa ingine yenye haifanyi kazi yahu. Hadda anta maxaan rabaa inaan Kiswahili ku bedelo daraad maxaan isla hadlaynay aga ma aqaantadi aga ma aqaan aga isla soconno ayaan maxaan dhaniyo dhaantad Kiswahili aan ku bedelno waayo waa Kiswahili weeyaan ma garata hunno af Soomaaligaas mataqa uu qabta mare bac maxaan guray ayaa haddaan meeshan kaa wado Gaariso ku geeyo, Buula Msuuri caanad ka cabto, Masalaani ku geeyo, Qotile ka casheeso, Sangaali ku geeyo, dukaamood ma arag juus xumo oo aras ka cabto waa dhulkaan moog Galmalgaala ku geeyo dukaamaha ujaa Galmagaala magaalo iyo meesha la degay waa halba moog aa Galmalgaala cisho ku tukato ilaa iyo Holoqo. Holoqo markaa gelin maxaa marab kasi sharac sharac waad moodi maxaa madi iskuulka Holoqo Primary, Holoqo Primary mari ciddi bimbama kaa hor imaano ordiba bam hadduu qaad maqla gaambagu sii adaaba askar moog kawaran haddaa Huluuqo ku geeyo Huluuqo caday haddaa rabto Huluuqa waa ku mootin Buula Qardaas toosi mari ilaa iyo maxaad Balloos Cadda, Balloos Cadda haddaa ku jirinna maxaa geynaa kasi Kolbiyow, Kolbiyow masii moodi kartid ilaa tolka u gasha tolka haddaa gashana bes waayba saanay ku dhahay feer Arsenal ma tadi, Manchester ma tadi ala wallahi bila waxa ma wala hadlaaye. Waa sikia, acha nikuelezee na Kiswahili eh. Waxa hii ni dhaanto, unajua dhaanto akina Ahmed Mudole Abdu Dhaanto. Dhaanto ni ngoma, si waxaa la dhegaysanaysiin waa berihan waa mlaambeza nagu wareeriseen. Hees maxaa jirta laba heesaa la dhegaystaa, inaad heesa dhaanto dhegaysato mase inaad Suldaan Sare dhegaysato, labada mis bas waay. Haddii Cabdinur Shadaraad u sheegay maxaa dhahay saaxiibo dhegaysanayo anadii kale meela imaan beriya maxaad u ekeed joobo had beri waa quraxsanaato buraanaa laga kaslayaba. Marka dhaanto noo qaad mase farxyaay meel la fadhiiso saaxiibo macaan soo markaysid hataa siikay darada la hadla mog siikay maxaa dhegeyso saaxiibow dadkana jafi iska dhaf ha jafin dad ee anaadi meelaan fadhiisan aan walatashan iloo tolqaanaan mog tan siikay jecesha basho waaba ka shakiye wuu jafasho mar hore siikay oy tan siikay baa jaf ollo waraa siikayna waa bahal galaba maxaan gulay dhegeysta hees jeceel ma arag oo heesa oon qore oo kili xeynaa meel fadhiisto umar qaamo soo wado aan rab inaa meel dhigis laxan bas inaan iyo garaaco waayo beriaan heesaha la iska xaday gawdhe ila dhegeysta dhaga alla nii tiriye. Xagood firadi afkood anaaba ugu soo seexanayaan dhaqan dharkaan qabana firadi waraa naagaasha berihan waaba lagar la eba naaga laba naagaa nin yar oo badaar qaba ku soo seexanayaan. Waxaan awoonaya wadaacad garaaco Ilaahay amarkiisa Fiir, waxaan faraxal ma yacab ursugaan ka dhex baxay waddadan. Hoy, tan shiraa kuleela alaa ilaah baa markiisa maxaa tanaa ka daran. Ilaahay baa caddeeyey maxay foolxumadan naasaan ka aan kaa taga. Hoy, kabaxii aan qaata saan ka dhe.
Qaalmahanka baxsheehe qolma waada degnaaye, hayna qawl yariyo qaayibiyo qardhas ah, hay qaalmahanka baxsheehe qolma waada degnaaye.